Cadaalad u sameeya oo arrintaa dib ugu noqda. Intaa kaliyaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaal baa tihiin, waana sii baxayaaye. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo. Fiiri, markaan lahaa haddaaye Daaroodow, dadka wax dila waa aqaan, waxaan ku qiimeeyaa waa taariikh. Waxaa jiray, Ilaah u naxariistay, labadii madaxweyne oo Puntland soo maray, Cabdullaahi Yuusuf iyo madaxweyne Cadde Muuse. Labada mid walba mar buu waddanka ciidan la soo galay. Cabdullaahi Yuusuf markuu ciidanka la soo galay, waxaan xasuustaa Xirsi Gaataa iyo saraakiishii oo reedi way yaqaanaan ciidan dagaal iyo rabash iyo wax soo galay. Hadday magaalo soo galaan, dilkaa badanaya. Waxay uga hortageen Kalabayr, ciidanka mushaharkooda loo geeyey. Madaxweynaha waa laga codsaday inaan ciidanka magaalada la soo gelin oo baadiyaha la geeyo. Sidoo kale waxaa dhacday Cadde Muuse iyo Cabdullahi markay iskhilaafeen oo Cadde uu ciidanka magaalada la soo gelayay oo Ceelaf Weyn dhulkaa ka yimi, sidii oo kale la sameeyey. Ciidanka mushaharkoodii baa loo geeyey, lacag baa loo geeyey. Waxaa la yidhi, Jenaraal Cadde, ciidanka magaalada ha soo gelin, qofka ugu sokeeya Buurcad yuu soo dhaafay. Aayad qur'aana wada taqaan: ina almaluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha. Idaa waa clear waaye qur-aankaas. Hadday ciidan magaalo soo galaan, rajaha ka sugin, dilkaa badan. Ciidankan iyo dadkan wax dilaya laguma eedayn karo argagixiso keliya, caddayn looma hayo. Laguma eedayn karo hab qabiil, laakiin waxaa lagu eedaynayaa sunna kowniya, qaabka adduunku u shaqeeyo. Ma fahamtay? Oo maca qur-aanku nooga markhaanti furay ciidan aan discipline lahayn, soo guulaystay, tignika wata, maxaan ku dhahaa, maadharisa, sida wax loo dilo iyo toorey loo geliyo iyo ciidan looga adkaaday yaqaan, aan cidina joojin karin, sansa brotocola. Hadday magaalo soo, waxaa la rabaa ugu yaraan wiilashii Gooja Cadde ka soo dagaalamay waa ugu yaraan 4 sano kabacdi inay Laascaano soo galaan be sharciga caalamiga. Hadda waxaa jira wiilal Maray, anuu Maraykanka u shaqeeyay, Ciraaq baan joognay. Wiilashii Ciraaq ka dagaalamay, i rumayso ama hay rumaysan, 15% ilaa 18 baa hubka dhigis lagu sameeyey. Ninkii waa askari, uma dhammaan contractigii, laakiin waa waran leh, qori ma sito. Indhahaygaan saaro, Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay baa igu og. Intaasoo raga oo markaa weydiiye, qoriga maxaa lagaaga qaaday? Wuxuu yidhi, I get they say they waxay igu soo eedeeyeen inaan waashay. Fiir, waxay igu soo eedeeyeen inaan waashay. Waxay ahayd marka at least rehabilitationka qaabka loo samaynayo in Gooja Caddadii lagu hayo, la dho askarigii meeshaan soo gala waa dil, intaanu wax dilin asagaa la dilaya, no permission, no at all. Then la fiiriyo, la kala saaro qaybta waalatay oo maskaxiyan dhimatay, si dhig uga tallaabsanaysay, si gaara loola macaamilo. Qaybta sex frustrationku ku dhacayo, qaybta kufsiga qaabilsan meeshooda si uun gabdho iyo loogu guuriyo wax qaybtoo waxaas. Qayb waxaa jirta fakri iyo duruufi, qayb walaalahood dhinteen, qayb saaxiibadood dhinteen. Marka eedda waxa iska leh number one in systemkii laga baxo Puntlandernimada ah. Fidmada koowaad halkaasay ka dhacday. Waxay ahayd dalku inuu Puntland yahay, ishaysto, caasimadduna ay Garoowe tahay, xuduudahana la kala geeyo ciidankaas, qayb Gaalkacyo la geeyo, qaybna xuduuddooda ay joogaan. Marka waxa safe noqon lahayd Laascaano. Waa the rule number one. The rule number two waxa waaye in ciidankaas dad professional ah oo generaal ah oo senior ah oo soo shaqeeyey loo xilsaaro, in iyagii tafriiq lagu sameeyo. Unugtii ka wada dagaalantay Gooja Cadde is arki maayaan, dib isu arki maayaan. 11-kaa nin unugta ka soo kooban, mid waxaa la geenayaa Calmiskaad, mid waxaa la geenayaa Gaalkacyo, mid wuxuu joogayaa Laascaano, mid waxaa la geen, is arki maayaan. Marka waxaa yaraanaysa jaanis ay ku wada fekeraan. Dilkan ka dhacaya faruhu goostay, waxba lagama qaban karo. Maaha in nimanka tolkeena xun yihiin, maaha in argagix sidaa u fiirinaysaan, maaha in argagixiso joogto, ma aha in maaragtay cadow dibadda kaga yimi, ma aha in hab qabiil, ma aha. Waxaan waxba lagama qaban karo. Only xalku waxa waaye in ciidamadan from today magaalada laga saaro. Kow, hebel qofkii bannaanka u soo baxa, qofkaasi waa dil toogasha. Number two, waxaa imaanaysa meeshii xabadi ka dhacdo in saldhigga ugu dhow oo bulaleyr loo geeyo, rido qofkii dhaqaaqaa qofkaa dilay, in the daytime, in the night time. Kaamarooyinka adigu system procedure dheer baa la maraya oo dunyada ilbaxday oo maaragtay moderate-ka laga soo qaadanay. Waa wax fudud in naf la badbaadiyo. Ugu dambayn waxaa imaanaysa in qof cimaamad qaadan kara dembi laga dhigo. Waa tusaale ahaan, ama naag indha shareer xiran. Waa sax, diinta waa wax ku fiican, laakiin bini aadan baa la badbaadinaya. Isku soo wada duub, si aydan isu eedin, kuwa wax difaacayaana aysan difaacu uga xuman, kuwiina wax eedayana aysan eedu idinka xuman. Fahma, waxani waa wax adduunyadoo dhan ka dhaca.
Ciidankii dagaalkii koowaad ee adduunka ka qayb galay Maraykan, soo baar meeshay ku dhammaysteen noloshooda. Ciidankii Vietnam Maraykanka uga qayb galay, soo baar meeshay lifekooda ku dhammaysteen. Nin mafia murderer oo gangster oo wuxuu ka naxaya aan jirin oo dhiig ka tallaabsaday baa hooyada iyo ciyaalkaaga iyo walaalaha u keentay. Dee gabadhaas waa qiilinaysa, waxda wiil baa layga dilay. Wiilkuu kaa dilay aduu ku kufsanaya tomorrow.
Macalinku, laakiin nidaamka ka jira Soomaalida ee xagga askarta iyo dhexgalka bulshada ma aha nidaam caalami ah, ma aha. Waayo ninka Soomaaliga ah magaalada duleedkeedu degan yahay, askartu markay rabaanna magaalada iska soo galaan, inta qoryahooda soo qaataan iyo qasanadahooda bay soo geliyaan magaalada, meelahaasi ku qayiliyaan, meelahaasi dadku wax ka lacag ka qaadanayaan, kay wax yar isku khilaafaan maxkamadda hore soo dhufanaya.
Fiiri, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Waxaynu dowlad maaha, waa traditional government baa la dhahaa. Reer baadiyihii baa xafiisya la geeyey, laakiin adduunyadu waxa waa ka gudubtay, moderate government baa la joogaa. Waa inaanu cilmiga adduunka u shaqe. Hadda waay ninkan garavaatiga u xiran yahay. Hadda markaa fiiriso Firdhiye iyo Donald Trump meelna kuma kala duwana. Xafiis buu fadhiyaa, xafiis buu fadhiyaa, garabaati buu xiran yahay, garabaati buu xiran yahay, suud buu xiran yahay, suud buu xiran yahay, microphone buu qaata. Traditionalka waa laga yimi. Marka waxaan ku qasbannahay si dadkan loo safe gareeyo in traditionalkaa dhan la cancelo oo moderate government aan u guurno. Ma faham? Waa ka baxa.
Waay, waa process dheer wey, process dheer wey.
Abti, shaqaan ku jiraaye, 2 daqiiqa ma isiis?
Siida.
Gabadha Daarood hadalkay dib laandheer.
Gabadhaasan ka hormariyo cartan inaad rogsin soo dhawowba.
Haa, waa mahadsanta abti, jazaaka Allah. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimaya, horta sidaa u hadlaysaan, anugu gabar reer Waqooyi Bari baan ah. Ee reer Waqooyi Bari dhexdooda markaan arko inay suurad xumeynayaan reer Puntland, gacanta ka qabtaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "In Allaha laa yastaxyi min alxaqi shay-a." Hadalladiina waxaa ka muuqda jahwareer badan baa ka muuqda. Nimayahow, ninka hadda u dambeeyey hadalkiisa waa horay soo afxirantay oo waxaad moodaa jahwareer badan inuu jiro hadda iyo dan. Inantaa shalay hadashay, anigu waa eedaday, aabahay walaashii ruma weeyaan. Inanka ay sheegayso waa iga dhintay ay leedahay waa wiil barkada, iyadana waa naagna Aliya Axmeda, haddii qabiil xitaa la dhaho. Marka gabadhaasi hadalladeeda kama hordhacayo. Dowladda Waqooyi Bari gacantay ku haysaa cidda soo dirtay, cidda soo fangaraysay, ajandigay u hadlaysay, all that detail. Dadku waxay kusoo celcelinayaan Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye. Madaxweynea la doortay, ku-xigeen baa la doortay, maxaa la ii tuuraya abti? Haddaa i tuurtina de waa godob. Madaxweynea la doortay, ku-xigeen baa la doortay, baarlamaan baa jira. Baarlamaanka maanta jira hadduu Firdhiye qaldan yahay, maxay mooshin ooga keeni waayeen? Nimayow, marka reer Puntlandow, hadalladiina waxaa ku jiray oo meesha Somaliland baa la qaatay, maxaan walaaladeen ula dirirnay? Hadalladiina aad baa dulxul badan ugu jira. Anyway, waxaan arkayay couple days ago wiil Naale Axmed oo lagu xiray Boosaaso oo la leeyahay nin Isaaqu hadda ka hor masagan gaari ooga qabtay. Arrimihiina aad bay usoo badanayaan. Beesha Harti iyo beesha Hartina utuno kama dhexaynin. Marka waxyaalahan aad buunbuuninaysaan oo aadka u buunbuuninaysaan oo shaararka la soo bedelanayo, nima yahow, joojiya. Waa wax yacnii aan macquul ahayn. Firdhiya waa maamul, waa madaxweyne traditional iyo wax baa laga hadlayay iyo amniga. Haddii wax la dilayo, amni dare ay ka jirtay, maxaa loo dili waayey? Ile madaxtooyadu joogaaye. Marka dood waxaa jirta markaa iibinaysaan at least uu gadmayo. Marka doodahan oo kale waa jahwareer bahasha iska soo adkeeya. Inantaasna waxay samaysay waa qalad. Lacag bay soo qaadatay, dad baa lacag soo siiyey. Dowladda Waqooyi Bari gacantay ku haysaa ciddii lacagta soo siisay iyo all that detail. Bulshada reer Waqooyi Bari iyo bulsho weyntana waa loo soo bandhigayaa. Taaka intaa la eg oo saxar oo ku dhacaya Waqooyi Barina ma jirto. Waa idin salaamaya.